Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee imaanaya caasimadda Galmudug si weyn ayaa looga dareemayaa, bulshadana way u diyaar garowday soo dhoweyntiida iyo waxa waaye inuu imaanayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu imaanayaa xarig jarka xarumo dowladeed oo la hirgeliyey, deegaanka laga hirgeliyey. Sidee u aragtay marka xarig jarka inuu madaxweynuhu ka soo qayb galo xarumahan dowladaha laga hirgeliyey, xarumahan baalka dhismooyinka laga hirgeliyey magaalada, mashaariicda kala duwan?
Wallaahi, maadaama ay tahay Soomaaliya dal soo kabanayo oo burburkii sagaashameeyadii ka soo kabanaya, aana dareemi karna in ay isbeddel badan ku socdaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha xarumaha dowladda. Wax weyn ayay ka bedelaysaa backgroundka Soomaaliya iyo horumarka ka socda Galmudug. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu yimaado oo xarig jaro kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa horumarinta ee laga sameeyey caasimadda Galmudug, sida xarunta baarlamaanka iyo meelaha kale ee intaba xarig jarka u baahan.
Laakiin waxaan u arkaa waxaa jiri jiray xilli abaara dhacday, roob baa da'ay iyadoo abaar muddo lagu jiray dhowr sana ah. Roobkii waxaa loo bixiyey nooleeye. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa nooleeye, waa nooleeyihii dalka iyo dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah diintiina waa difaacayaa oo khawaariij buu kala dagaalamaya. Sidaad aragtana wuu u shaqaynayaa. Marka waxaan aaminsanahay Ilaahay nasr uu noo soo dirayba inuu yahay.
Madaxweynuhu inuu nasri Ilaahay gargaar soo
Gargaar Ilaahay noo soo diray inuu yahay.
Sidoo kale waxa madaxweynuhu wuxuu imaan doonaa magaalada mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada, sida xarunta baarlamaanka, xarig jarka garoonka diyaaradaha, kaabayaasha laamiyada, dhismaha laamiga. Bal sidee u aragta madaxweynihii jamhuuriyadda in deegaankii horumarada kala duwan oo ka socda inuu ka soo qayb gala xarig jarkooda?
Waa muhiim, waa muhiim, waa wax qurxoon, waa wax qurxoon. Mana ahan madaxweynuhu inuu ka soo qayb galayo wax la sii qabtaye, waa wuxuu ka soo shaqeeyey. Madaxweynaha maamul goboleedkuna uu dhammaystiray. Shaqo wanaagsan buu asagu hayaa.
Waxaan u arkaa tallaabooyinka socdaahi tallaabooyin maaragtay muuqaal leh wax lagu qabsan karo, lagu daya karo inay yihiin baan u arkaa.
Nuur Suudi, aad umahadsan tahay. Dadka waxaad ka mid tahay magaalada aad sheegta xamaalasta, dadka magaalada u dhaqdhaqaaqa. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb geli doonaa xarig jarka xarumo dowladeed ee laga hirgeliyey magaalada, sida xarig jarka xarunta baarlamaanka, xarig jarka garoonka diyaaradaha. Bal dadkii deegaanka ka mid tahay, sidee u aragtaa deegaanka wax ka socda iyo horumarka ka socda iyo xarig jarahan goobaha la dhisay?
Waad ku mahadsan tahay su-aasha noocaasa. Anoo arka maar dadka gabilki oo horta waxaa la yidhi Soomaalida way mahmaadaahoo dadku waxa weeye dad xamaalataa ama beero qodataa. Dadka beeraleyda waxay yidhahdaa bariiqtin sagaare beer uguma darto. Haddaan sii fasiro macnaha, beerta waa la geedgooyaa, waa la erosion lagu waa la faalaa. Falidaas sagaar xataa meeshu ku bariiqda sagaarada beer uguma dartaa layidhi. Waxaan arkaa wuxuun wax horo loo qabtay, waxqabadna u baahan, waxaas la qabtayna wax wanaagsan maaragtay, waxa wanaagsan baan u arkaa. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweyn lahay aan u dhoweynayaana waxqabadka noocaasa, iyadoo dhowr weji leh, dadweynihii oo horumarka leh oo waxqabad u tahay, sida maaragtay garoonkii hore diyaaradda iyo midka hadda la sameeyey.